Magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo ah halkii lagaga dhawaaqay madax bannaanida iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn isugu diyaarinaysa xuska sanad guurada 34aad. Taariikhda markii ugu horreysay ayaa la qorsheynayaa in lagu xuso dabaaldego farxo gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo hadda dhisme dib u habayn ahi uu ku socdo. Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ay weheliyaan guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa tegey, waxaana ay kaga dhawaaqeen fariimo muhiim ah, wacyigelin iyo baraarujin bulshada ay ku farayaan inay ku weyneeyaan xuskan oo magaalada iyo guri walba laga arko astaanta qaranka iyo calanka towxiidka leh ee muuqadheera.
In guddidii qabanqaabada xuska 18-ka Mey ay qodobo muhima ay soo saareen iyo qaabkii shaqadu ay u qaybsanayd, iyo mid kaleanu garab wadno oo ah muhiimad gaara ayay runtii maanta noo leedahay 18 Maydani. Waxaan rabnaa habeennimada in lagu qabto xafladda gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay, gurigii qaranka oo aanu bilownay dhismihiisii uu ku socdo. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Burco, guddida ay iga dambayn doontaa saddex qaybood bay isu qaybiyeen, iyagaa faahfaahintayna siin doonaa, in loo diyaargaroobo loona hoggaansamo guddidaasi qodobada ay soo saartay iyo ciddii wax kaga xidhmaanba inay si fiican ula shaqayso, hadday tahay ta dhaqaalaha, hadday tahay in xafiis kasta oo dawladeed la mariyo astaantii qaranka, calankii laga taago, dayrarkii la rijiyeeyo. Halkan habeenka xafladda ayaannu ku qaban doonnaa. Gurigan horteennu waa gurigii Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay, waa guriga qaranka inuu u bixin doonaa. Waxaan rajaynaynaa inuu dhammaado muddada 18 Meyda oo ay iminka inooga hadhay uu iman doono, iyadoo maanta siday tahay runtii ka qurux badan. Iskaa wuxuu qabsaa lagu dhisayaa, waa guri qaranku leeyahay. Waa laga yaabaa qaar badani inay meelahaas dacaayad iskala warwareegaan. Waxa weeyaan mashruuc qandaraas lagu bixinayo maaha.
Waxaannu shaacinaynaa shacabweynaha Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer in guddidana waxay ka kooban tahay guddida dhaqaalaha, guddida dhaqanka iyo brotokoolka iyo guddida wacyigelinta. Waxaannu la hadlaynaa shacabweynaha reer Burco inay si muug iyo miisaanlo dareenkooda ay muujinayaan, inay maalintaa u soo baxaan, inay isu diyaariyaan, inay muujiyaan astaanta qaranka. Aynu u baahannahay inaynu indhaha cadowga aynu tusno Somaliland inay guulaysatay, inay dhaqaaqday.
Reer Burco iyo reer Togdheerna waxay ku lahaayeen door muhiima halgankii, door bay ku lahaayeen ku dhawaaqidii oo gobolkii lagaga dhawaaqay uu yahay gobolka Togdheer, degmada lagaga dhawaaqay ahayd degmada Burco, gurigii lagaga dhawaaqay aynu maanta joogno oo aan fadhino annagoo ah guddidii qabanqaabada. Waxaan markaa ku baraarujinaynaa bulshada magaalada Burco inay si mug iyo miisaan leh uga qayb galaan maalinta qarannimada Somaliland.
Dhammaan gobolka Togdheer iyo degmooyinka hoos yimaadaba waxaanu leenahay ha loo diyaargaroobo oo si mug iyo miisaan leh ha loogu diyaargaroobo. 18 May dalka waynu ka xignaa, waayo innagaa gurigeenna lagaga dhawaaqay, gobolkeennii lagaga dhawaaqay.
Waxa muhiimadda koowaad aan maanta aada ugu faraxsanahay gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo maanta aan taagnahay, hawshiisiina socoto. Waxaan ku faraxsanahay iyada oo Burco ka xigto Somaliland inta kale, qarannimada ay xoog iyo xoog magaaladii lagaga dhawaaqay ay tahay. Waxaannu ogeysiinaynaa dadka in si wanaagsan mug iyo miisaanle loogu diyaargaroobo.
Intaasi kadibna waxaanu la kulannay dhallinyaro goobtan jooga oo ku jeeni qaaran calanka Somaliland, sawirna ku gelaya goobtan taariikhiga ah, waxaanaan wax ka weydiinay dareenkooda.
Magacaygu Hani Axmed Xasan. Maanta waxaan joognaa halkii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaan shacabweynaha gobolka Togdheer oo uu helinayo gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Maxamuud Ramaax, waxay u diyaargaroobayaan soo dhoweynta sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay qarannimada Somaliland. Waxaan idinku leenahay ciid mubaarig dhammaantiin.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.